Fanka ah, guddoomiye fan matiida, dhuusada fankaa tahay, ruufiyaanka fankana waa tahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, habeenkii ma seexato. Inta fanaan maga adduunka joogay wacdaa, warayna uu kala geysaa.
Sababta anugu usoo hadlayna waa inaan ahay afhayeenka fanaaniinta Soomaaliyeed. Intooda xusmada leh ee respectiga leh ayaan afhayeen u ahay. Uma ihi inta saqajaamada ah ee fanka dallada fanka nala sheegata ee ciyaal suuqinta ah. Uma ihi aniga ee afhayeen, laakiin inta respectiga leh, xushmada leh ee fanka wax ka taqaana afhayeenkooda ayaan ahay.
Hadii loo heesaayo Kiin Jaamac, muu heesi kartaa adiga? Meelaha ma daawadee. Waxaa la ii sheegayay islaantii orgiye ahayd oo dhahaysa guddoomiyaha fankaan ahay. Nayaa, fanka dallad weyn waayo. Horta fankaa isku soo koobin, adiga iyo meedaada fankaa kusoo koobin. Fanku waa weyn yahay, majaajiliistuu leeyahay, abwaan buu leeyahay, musician buu leeyahay, laxamiistuu leeyahay, heesaa buu leeyahay, gabyaa buu leeyahay, xataa weriyaha fanka ku jira. You know that? Horta reebaadiinimada iska dhaaf. Qofye tuuladii yareedoo dameeraha ah ku raaci jirtaa kasoo oroday, Maraykana lagu keenay, qabyaalada ku waalatay. Hadda waxaa keentay laba fanaan oo sharaf leh oo Soomaaliyeed oo aan labaduba jeclahay, Dalmaryare iyo Kiin Jaamacina, u kala hiiliso qabyaalad awgeed. Horta runta haddaan kuu sheego, orgiyo dabaqaloocey, intaad Dalmar isku jirtaan laba qabiiloo kala fog baa Dalmar tihiin. Aniga Kiin adeerkay inuu dhalay ma ogtahay? Oo naag Siciid Hartiya ay tahay, ana naag Maxamed Hartiya aan ahay. Aniga waxaa rabtaa gabar adeerkay dhalay inaad korkayga saa ugu feenato. Yaa orgiyo, ani hadda ka horaan kuu sheegay, dhuqdhuqow dhexyaala ka tahay social media, dhuusaa ka tahay fanka, meel cariiriyaa jeceshahay. Anna maalintaa go-aan gaara waxayd maalintaa ruufiyaannimadaada adareyska gurigeyga iyo informationadayda aad dadka u dirdiraysay. Maalintaasaa go-aan gaara. Go-aankan gaarana mataqaanaa? Dhuusa ma tahay? Haa, eeraa noqonaa. Anna eer waxaa gashaba waa galaa. Ciddaa doonta la hadalnaa. Waxaan ku dhahay Biden jeegaguu bixinayo stimulation jeega haddaa kasoo hadasho, jawaabta anaa kusoo siinayo. Tutsi haddaa la hadasho, Hutsi aa u jawaaba. I don't care, I don't care aan ku dhahay. Ani dabeecadeyda meeshaan qabsado ani waa la ii gooyaa. That is who I am. Hadda soo qabiil uguma kala hiilinaysid Dalmaryare oo walaalkeena oo wiil fanaan Soomaaliyeeda oo aduu obsessed aa ku tahay oo la wada ogyahay, maga adduunka oo dhan laga ogyahay inaa obsessed ku tahay, xataa cunugaaga aa ku samaysa, weligaa aad jeclayd, naaguu qabaa ka har ilaa hadda lagaa kari laaya, saas oo ugu daba wado. Sooma waxaa hadda qabyaalad ugu hiilinayso? Dee qabyaalada anna Kiin Jaamac ugu hiilinaa. That's my in adeer, adeerkayaa dhalay. Secondly, fanka gadaalka gaar waxaada u dhihin. Kiin Jaamac aabaheedna waa fanaan, ayaduna waa fanaan, waana dhal fanaan. Hodan Cabdiraxmaan Dheere waa dhal fanaan. Aamina Cabdullahi waxaa dhal. Who are you? Adu fanka xaggee dabada ma dabadaa kasoo gashaa, daba yaroy? Fanka xaggee kasoo gashaa, daba yaroy adiga? Where are you come from to the fun? Yaa fan kuu ah? Yaa kasoo gashaa? Qof fan ama talent le anaa kuugu sokeeya. Hooyadaana Majeerteen baa wadaagnaa. Xaggee fanka kasoo gashaa adiga, daba yare? Meel aa kasoo gasha fanka ma jirto. Marka Kiin Jaamac afkaaga ka saar uraaya, uraaya aan ogahay waxaa ku samaysid afkaaga uraaya oo 17-ka beri aad saa u fadhido, saa u marqaamayso, derbigu kugu soo socdo. Ka saar Kiin Jaamac. Naag edab laha iska soo dhigin. Teeda kale, intaa afka rooseeta tobol caaraa soo marsato, 70 naagoo isku soo dhiibeen meel aa soo fadhiisato, naag sharaf laha iska dhigin. Waxaa taa waa la yaqaanaay. Maxaa tiri? Guddoomiyaha fanka ah, guddoomiye fan matiida, dhuusada fankaa tahay, ruufiyaanka fankana waa tahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, habeenkii ma seexato. Inta fanaan maga adduunka joogay wacdaa, warayna uu kala geysaa. Intaas darisaa ahayn, dad ehelo isxushmeeya ahayn. Waa naagta informationkayga iyo adareyskayga iyo telephone numberkayga iyo familkayga iyo hooyaday Allah u naxariistay informationkayga iyo gabadhayda meeshay joogto iyo iskuulkay dhigato iyo waxaasoo dhan naagta u geysa. Ninkaa isdagaalna waa ruufiyaanimo heeray ka gaartay oo codadkeedii aniga ninka inta la iiga soo qaaday gurigayga la iigu keenay. Kaas ani qabyaalad mad 100 qof oo friend aan leeyahay, qabiil kasta ah, Hawiye, Daarood, Isaaq, friends aan leeyahay. Informationkiyaa la ii keenaa, la dhahay qof waxaa jooga guriga aa isla joogtiin. Kas aniga iyada isku ceeshaa cunayn, isku meelaan joognay, oo hoostaada ka shaqaysanaya jira ninka u adeegaya. Qabyaalad waa tay heerkaas ku gaarsiy. Aniga adigana na kala fogeysa. Ka dhamoo Kiin Jaamac najaasay. Loo heesaya Kiin Jaamac muu heesi kartaa adiga?